Kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Cabdisamed Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka yimid dalka Holland, oo ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laanta Netherland. Anigoo Xalime Cabdi Obsiye, gudoomiyaha garabka haweenka Netherland. Aad iyo aad Maxamed u soo dhowow baan ku leenahay. Welcome to Somaliland, waddankaaga hooyo kusoo dhowow, xisbigii Kulmiye kusoo dhowow. Hawshii intaadii way kuu taallaa. Waxaan u malaynayaa inaad toos u bixi doonto ilaa galbeed. Soo dhowow baan ku leenahay, shaqadaadii way kuu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf iyo karaama ay tahay walaalka inaan ku soo dhoweeyo mar labaad dalka hooyo. Waxaan leeyahay soo dhowo walaalo, kuna soo dhowow hawshii xisbiga aynu in badan ka wada shaqaynaynay qurbaha, gaar ahaan Holland iyo Germany. Welcome baanu ku leenahay, innagoo inta dambana kasii wada qayb qaadan doona.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhammaan waxaan salaamayaa, horta waxaan salaamaynaa walaalkeen Maxamed oo from Holland ah, oo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee reer Holland. Dalkaaga hooyo kusoo dhowow, dadkaagii kusoo dhowow. Dee hawl badan baa ku sugaysaa. Kolley xaggii qurbahana waad ka howlgashay, iminkana hawl badanoo xagga galbeedka adee tahay oo keliyata ma ahee, beri ilaa galbeed waad ka howlgeli doonta insha Allah. Waana kusoo dhoweyna insha Allah tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu halkan kusoo dhoweyno Cigaal International Airport walaalkeen Maxamed Cismaan oo ka mid a dadka firfircoon ee xisbiga ee ka tirsan dalka Holland. Waxaanu leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Dhowaanahan oo dhanba waxaa soo qulqulayay taageerayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ku kala nool daafaha dunida. Waxaanay u imanayeen uun inay ka qayb qaataan ololaha doorashada oo runtii muhiim u ah xisbiga. Kaalin muhiimay kaga jiraan dadka qurbajoogii. Kaalintii mid la mida ayay dalka gudihiisa marka la yimaadana ka qaataan oo saameyn bay ku leeyihiin deegaanada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan meelahay ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo tartankaa doorashada aynu gelayno, dalkeennana nabadqab inagu dhaafiyo insha Allahu tacaala.
الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda iyo ehelka halkan igu soo dhoweeyey anigoo dalkaygii hooye imid. Insha Allah wixii hawle inaga dhimana waynu qabanaynaa. Galbeed maaha, ilaa bari baynu qabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana guul baan idin rajaynayaa xisbiga iyo idinkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta annagoo ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdisamed Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka tirsan golaha dhexe ee dalka Holland ee Kulmiye. Aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay badhaadhaan kuu sidnaa, bishaaraan kuu wadnaa, barwaaqaad noo waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.